Sababta aan xisbiga Waddani igu kaliftay inaan ka baxo waxay tahay xisbiga Waddani oo si badheedh ah oo toos ah uga hor yimid qarannimada iyo goonisutaagga iyo madax bannaanida Somaliland. Taasay tahay tay igu kaliftay inaan wiigan aan ka baxo xisbigii Waddani een ku jiray.
Waayahay, markaad tirahdid xisbiga Wadani, welibaad sheegtay inaad ka mid ahayd asaasayaashiisii, inaadan ku faraxsanayn amase xisbiguba uusan siyaasadiisu ahayn mid cad markay timaado gooni isutaagga Somaliland, maxaad ku caddayn kartaa?
Maxamed, fule xantiisa ma mooga. Sida la ogyahay, sanadkii ugu dambeeyey siyaasadda xisbiga Waddani waxa ay ka leexatay toobiyihii caddaa ee ahayd goonisutaagga iyo qarannimada Somaliland. Waxaanay sanadkii ugu dambeysay guddoomiyaha iyo rag badan oo isaga ku dhadhow oo ku xeerani ay iskaga kala gooshayeen ama taxayeen silsilad afargeesooda oo ah Jabuuti, Turkiga, Jaamacadda Carabta iyo Soomaaliya.
Waaya, waa lagu kala duwan yahay fikradaha. Waxaan jeclahay wax kaa weydiiyo arrintaa tiri guddoomiyuhu wuxuu taga Turkiga isagoon la tashan xisbiga, isagoon la tashan xubnaha, arrimo caafimaad buuna u tagay. Taa maxaa ku jaban? Dhibaatadu maxay tahay?
Arrinta case, arrintan Turkiguna waa arrin aad iyo aad u kacsanayd bay ahayd marka laga eegaya qadiyadda Somaliland. Turkiga oo quraata ma ahayna, meesha waxaa joogay Xasan Sheekh Maxamuud, wafdi Jabuutiya iyo Jaamacadda Carabta. Marka waxaa la odhanaya xanuunka ilkaha iyo Cabdiraxmaan Ciro maxaa isku beegay?
Ha, laakiin wax cadeyna miyaa jirta? Adigu haddii uu arrimo caafimaad u tagay, ma waxaad leedahay arrimo siyaasadeed baa jira? Ma wax caddeyn oo aad hubtid baa jirta haddii aysan ahayn arrimaha caafimaadka?
Waani kuri Maxamedow, Soomaalidu waxay tihi nin baa habeen madow ayuu gacanta kor taago, waxay ku darfartaago.
Waan gartay, Laakiin waxaan jeclahay inaad sii qeexdid.
Waa sax, waxaan u sii qeexaya waxa weeyaan rag badan baa la hayaa wafdigii reer Jabuutiya ee Turkiga oo caddeeyey in uu Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha wakiilada ama iyo guddoomiyaha ee ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, uu kulamo la qaatay madaxweynaha Soomaaliya, Turkiga iyo Jaamacadda Carabta. Taasi waa no doubt. Taasi waa wax
Waaya, haddiiba uu la kulmay, sidaad adigu ku eedeynaysid, Cabdiraxmaan uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ognahay Faysalba inuu madaxweynaha kulan uu dhex maray. Muxuu kaga duwan yahay kulankaas?
Wuxuu kaga duwan yahay Cabdiraxmaan Ciro ama guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyaha xisbiga Waddani waxa weeyaan mas-uulka saddexaad ee ugu sarreeya Soomaaliya. Maanta qadiyadda Somaliland meel adag ayay ka taag, dowladda Somalilandna meel adag bay iska taagtay wadahadalladii Soomaaliya ay la lahayd.